Sihaam Cabdulaahi Cali waa 13 sano jir agoon ah. Waxay degan tahay deegaanka Qoor Dheere oo hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sihaam waxay maalin kasta u lugaysaa iskuulkeeda oo ku yaala deegaanka Cantamuluugle oo ugu yaraan gurigeeda u jira 10 kiiloomitir, taasoo ka dhigan in maalin kasta ay lugayso 20 kiiloomitir. Waxayna sii martaa dhul miyi ah oo aan gaari lahayn, dad kalena aysan socon. In ay gaarto iskuulkeeda iyo inay ku soo laabato xaafadda markay cashirada soo qaadato waxay ku qaadataa ugu yaraan 4 saacadood maalin walba. Sihaam ayaa iga warantay nolosha adag oo ay wax ku barato. Sihaam, adeer soo dhow. Magacaaga saddexan ii sheeg. Sihaam Cabdulaahi Cali. Deegaanka magaciisa la yidhahdaa?
Qoor Dheer.
Xagee meesha wax ku baratin?
Canta Muluugle.
Canta Muluugle.
Haa.
Intee kilomitir isku jiraan?
Saacado.
Saacado. Tusaale markaa inta ka baxdid oo aad rabtid inaad iskuulka aadid, meeqa saaca xaafadda ka soo baxdaa?
2 saac.
2 saac oo subaxnimo. Iskuulka meeqa saac camal aad tegay markaas?
3 saac aan tagaa haddaan tartiib u socaa, haddii aan ordayana 2 saac, 3 saac waxaan tagaa 20.
3 saac iyo 20. Haddaad tartiib u socotid 3 saac aad tegay, haddaad dhaqsatid laakiin 3 saac iyo 20 waa gaari.
Haa.
Haa. Waa masaafo aad u dheer. Kaligaa miyaa deegaankan wax ka barto?
Kaligeen ka barta.
Xaafadda dhanba kaligaa ka soo baxdaa?
Haa.
Haa. Gabdho kale iyo wiilal kale oo aad isweheshataan?
Maya, ma laha.
Hee. Iskuulka maxaa ka barataa marka?
Iskuulka ay Soomaali caadi aan dhigtaa.
Af Soomaaliya dhigataa. Haa.
Iyo xisaab iyo Ingiriis.
Xisaab iyo English. Marka waxaa iga warantaa meeshan waa keen ama waa juuq, kaligaa socotaa, wax cabsi ma dareentid miya?
Maya, wadanka waa aqaanaa, iska socda.
Hee. Haa. Hooyo aaba ma joogaan?
Aabbe ma joogo, hooyada lee joogto.
Aaba maxaa kagu jira?
Aabbo waa dhintay.
Allah u naxariis. Goorma u dhintay?
Hal sanaan jira hadduu dhimay.
Aabbaha markuu dhimanaya hal sanaa jirta? Haye. Isagoo tahriib oo dhintaa la dhaha?
Haa, soo tahriib baa dhintay.
Haye. Maasha Allah. Hooyo ka hor maxay qabataa hooyo?
Hooyo maya, guriga iska joogtaa.
Waa gartay. Haa. Yaa kugu dhiirigeliya inaad wax barato adi?
Hooyaday dhahda.
Haye. Dadka deegaanka maxay ardayda wax u baran waaya? Maxaa ardayda kale maxaa u dhiirigelin weyda waxa la barto maxaa u dhigaysa?
Waan dhahan, waxay dhaheen makula tigi karno meeshaas waa dheerta, Qoor Dheer aan ka sugaynaa ay dhaheen.
Haye. Inta Qoor Dheer waxbarasho laga keenayo.
Haa, ani hooyaday dhahday i baro aqoonaa tahay.
Haye. Haa. Ilmo maxaa kula dhashay?
Ilmo shan cunug ayaa dhalatay.
Aadama ugu weyn?
Ilmo aabbahay ma dhalin.
Haa.
Hooyaday dhashay, aabahayna kaliya dhalay.
Aabbaha kaligaa ku dhalay?
Kaliya dhalay.
Haa. Aabba inuu tahriib ku dhinto ma lagu sheegay?
Haa.
Maxaa rajaynaysaa mustaqbalka, maxaas leedahay?
Inta Muluug ka bartaan rabaa.
Inaad wax baratid. Kadibna?
Kadibna saan yeeli karaa yeela.
Ma rajaynaysaa inaad inta waxbarashada dhammayso deegaankan oo aad ka dhalatay ama u dhalatay oo aan waxbarasho ka jirin oo aan caafimaad ka jirin inaad horumar gaarsiiso, ma ka fekeraysaa?
Haa.
Maxaa rajaynaya mustaqbalka inaad noqotid dhakhtar, inaad noqotid, maxaan ku irahdaa, siyaasad inaad ku biirtid, inaad ganacsi baratid, maxaa rajaynaysaa?
Haa, saas la rajaynaa.
Haye. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad leedahay? 10 kilomitiraad lugaysaa, haddana waa soo lugaysaa, 20 kilomitraa maalintii lugaysaa. Dadka Soomaalida ku dhegeysanaya maxaad leedahay?
Dadka soo baxa igdiidan iska dhaafa.
Haye. Haa.
Soo baxa maalin kasta waa dhahay ma yeelayaan, intaan ka sugaynay dhahan.
Ardayda kale xaafadda jooga. Haa. Quraan ma baratay?
Haa.
Quraanka ma dhamaysay?
Maya, ma dhameen.
Ma wadaa?
Waa iska dhaafa, ma dhaweyna laga baxay.
Iskuulka subaxlee maa taa mase galab?
Subaxle.
Subax dhigataa shanta maalmood?
Haa, subaxdii aan dhigtaa.
Haa. Adeer waa guuleysana insha Allah. Guulaan ku rajeynayaa iyo mustaqbal fiican, waddo fiicana haysaa. Guuleyso insha Allah. Halkan waa iskuul ay ku wax bartaan arday gaaraysa ilaa 150 qof oo isugu jira hablo iyo wiilal. Waxa uu ku yaalaa deegaan u dhexeeya degmooyinka Jowhar iyo sidoo kale Raagaceelle, waxaana lagu magacaabaa Canta Muluugle. Ma ahan bakhaar ee waa iskuul. Ardayda halkan ayay ku wax fadhiistaan ama ay wax bartaan, waana fuustooyin, kuraas aan badnayn iyo sidoo kale jawaano ay ku jiraan lows oo ardaydu ay ku fadhiistaan. Markeedii hore waxay ahayd bakhaar, waxay wax bari jireen geed hoostiisa. Markii uu roob ku da'ay kadib ayaa nin deegaan ka mid ah oo bakhaarkan keed u ahaa ama meel uu wax dhigta u ahaa ayuu ugu sadaqaystay ama uu siiyey. Laakiin kuraas ma haystaan, jiingaddu waa tabal ama halkay wax ku baranaya waa bakhaar nin leeyahay. Sidaas darteed dadkan waxay codsanayaan inay helaan gurmad deg deg ah oo iskuulkan iyo dadka deegaanka iyo ardaydaba ah. Ka waran haddii waxbarashadaadu ahaan lahayd jiingad iyo sidoo kale jawaan oo loos ku jiro aad ku fadhiisan lahayd? Waa xaalad adag oo ardaygu wax ku baranayo, laakiin saas oo taa weli waxay ku sheegaan inay nool yihiin oo aysan dhiman oo ay rabaan inay wax bartaan, deegaanka iyo dadkan ay horumar gaarsiiyaan dadka deegaankan ku nool. Xaaladda iskuulkan iyo guud ahaan waxbarashada halkan ka jirta waxaan ka wareystay Ustaad Maxamed Cabdulaahi Oo ah macalinka ama ka mida macalimiinta iskuulkan wax ka dhiga.
Fursadaha wixii hadda waqtigan ka horreeyey waxaa waaye waa iska koobnaayeen. Waxaa waaye dadka waxuu ahay markaas oo jaanisada iyo fursadaha laga heli karo meeshaan waqtigaas maba imaan karin. Marka waqtiga oo meeshaan la imaan karay waa xoogay culeysyo ayaa ka jiray. Marka culeysyadii alxamdulillah hadda Ilahi waa naga dulqaaday. Marka hadda ayaa waxaan rajeynaynaa waxuu ahay agabyadii waxuu ahay loo baahnay oo iskuulka u baahnay, sidii kuraastii waxuu ahay ardayda buugaagtoodii, buugaagta maadaama ardayda ay danyar ay yihiin oo waxuu ahay dhammaantood ayna wada gada karin buugaagta. Marka waxaa waaye codsi waxaan doonaynaa in noola gudbiyo codsigeyna oo waxuu ahay iskuulkan kayna uu helo waxuu ahay buugaag uu helo, waxuu ahay kuraas uu helo, macallimiinta waxuu ahay naftirkooda waxuu ahay mushaaraadkooda waxuu ahay la helo, iyo waxuu ahay dhismo uu u baahan yahay, maadaama waxuu ahay hadda iskuulka aan ku bilownay geeda ayaan ku bilownay oo geed waxuu ahay aqabkaas ayaan ku bilownay.
Si guud degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe deegaano badan oo hoos yimaada oo Al-Shabaab laga xoreeyey ma lahan adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka. Dadka deegaanka waxay kuu sheegayaan inay aada ugu baahan yihiin adeeg caafimaad iyo mid waxbarasho. Ustaad Cabaas waa maamulaha ama madaxa waxbarashada ee degmada Raagaceelle. Wuxuu ka waramayaa baahiyaha dhanka waxbarashada ee ka jirta degmadan iyo deegaanada hoos yimaada.
Waa mahadsantahay Xuseen. Halkan waxaa la yihahdaa Canta Malugle, waxay hoos tagtaa tuulada Qoor Dheere oo iyadana hoos tagta degmada Raagaceelle. Sidaan saakay aad arkayseen, annaga iyo wafdigii nala socday oo maalintii labaad isbuucan gudihiisa booqasho ku imaanay iskuulkan gadaasheena ka muuqda, waxaa ka jira duruuf waxbarasho oo runtii aad u adag, oo ay ugu horeyso hoolka wax lagu baranayo oo sidaad ujeedaan aanan ahayn hool iskuul, balse dadka deegaanku ay u garteen maadaama ay geedaha hoostooda aqabka hoose hadda inoo muuqda ay wax ku baran jireen, roobabka iyo waxyaabaha noocaas maadaama la galay ay ugu ankorteen nin bakhaarkiisa ay tahay. Halkii ay kuraastii iyo miisaskii waxbarasho ay keeni lahaayeen bedelkeedana ay loortii looska uu ku jiray oo bakhaarka uu lahaa ay miisas ahaan ay u isticmaalaan, halka fadhigan ay u isticmaalaan fuustooyin. Waa runtii dhibaato aad u weyn oo deegaankan si gaar u leh. Guud ahaan ma taqaannaa deegaanada hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexane baahi waxbarasho runtii aad u ballaaran ka jirta. Ha ugu horeysa xarunta degmada oo iskuulaadkeedu ma taqaannaa laftirkooda aysan agabkii waxbarasho dhammaystirnayn. Tuulooyinka aad arkaysaan baahiyaha noocaan ay ka jiraan. Sidoo kale tuulooyinka kale waa la mid, qaaraa weli xataa hoolkan aan soo gaarin oo geedaha hoostooda wax ku barta. Marka waxaan rabnaa in ma taqaannaa ii sheegaan baaq u dirno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan la hadal dadka ka soo jeeda deegaanadan hoos yimaada degmada Raagaceelle,